Marka arrintu dagaalkan wuxuu leeyahay saameyn dhaqaale, mid siyaasadeed iyo uu hadli doono daqiiqadaha soo socda. Muuqaalkaas ku muuqda oo daawadayaasheena aan la wadaagaysin, dhinacna waa warka hadda Iiraan ku saabsan iyo Cali Khamenei, dhinaca kalena waxaad arkaysaa gurmadka degdega ee Israa'iil oo markaa baktiinaya ama la dagaalamaya holacaas halkaa ka socda.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey mandiqada oo gubanaysa kadib markii Maraykanka iyo xulafadiisu dagaal toos ay ku qaadeen dowladda Iiraan iyo weliba Iiraan oo iyaduna jawaabo toosa bixisay. Si umuurahaasi faahfaahino badan aan uga helno, waxaa su-aale ka weydiin doonaa wariyaha weyn Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, madaxa ama milkiilaha shabakadda iyo TV-ga British Somali TV. Cabdixafiid, soo dhowow. Maxaa ka cusub xiisadda Bariga Dhexe iyo weerarka Iiraan? Wararkii ugu dambeeyeyse maxay yihiin?
Cabdiqaadir, aad iyo aad ay u mahadsantahay adigii daawadayaashaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaana jeclaan inaan ku dhiirigeliyo inay channelka rukuntaan, gambaleelkana ay furtaan. Intaas kadib waa kaaga mahad celinaya martiqaadkaagan. Waxaynu la soconaa saaka aroortii dowladda Maraykanka iyo xukuumadda Israa'iil ayaa weerar ku qaaday Iiraan aroortii hore. Isla mar ahaantaasna weerarkaas waxaa ka dhashay dhimasho, burbur iyo dhaawac iyo khasaare ayaa ka dhashay. Hadda waxaa la sheegayaa 80 arday ah oo markaas iskuul dhiganaysay oo gabdha, iskuul gabdha ahaa, in markaas 80-kaas halkaas ay ku dhinteen, 90 kalena ay dhaawac tahay, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale Iiraan waxa ay wadaa laba jiha ayay Iiraan wajahaysaa. Jahana waa difaac bay ku jirtaa, jahana weerar ayay ku jirtaa. Marka waxaa yaab leh, Iiraan weerarkeedu ma ahan, Cabdiqaadirow, meel iyo laba keliya ma ahan oo Maraykanka iyo Israa'iil oo keliya ma ahan. Sideed meelood ayay Iiraan weerar iyo difaac kaga jirtaa, ay weerar kaga jirtaan idhaahdee. Waa Israa'iil, waa Maraykanka, waa Baxrayn, waa Imaaraadka, waa Qatar, waa Kuwait, waa Sacuudiga, Jordan. Sideedaas meelood ayay Iiraan weerar ku haysaa. Xilligan haatan aan halkan taaganahayna waxaa socda weeraradaas isdaba joogga ah, weerarkaa isdaba joogga. Waxaana la arkayay burbur iyo khasaare soo gaaray Iiraan iyo weliba gudaha Israa'iil. Xarumaha militariga Maraykanka ilaa iyo haatan wax la xaqiijiyey ma jirto, laakiin duqeynta ugu badan ee wadamada Khaliijka ee dowladda dalka Iiraan waxaa muuqata inay aad iyo aad ugu wajahan yihiin dowladda dalka Imaaraadka, oo Maraykanka iyo Israa'iilba ay saaxiibo yihiin, Maraykankuna uu xarumo ku leeyahay. Haatan aan kula hadlayo, Dubay meelo ka mid ah ayaa dab uu qabsaday, afar qof ayaa dhaawaca. Qofkii ugu horreeyey ee la shaaciyana waxa uu ku dhintay dalka Imaaraadka Carabta ayuu ku dhintay, oo markaas qaraxyadan iyo duqeymahan Iiraan ayuu ku dhintay. Marka Iiraan xaaladeedu waa halkaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo hadlay iyo madaxweynaha Maraykanka oo asna ka hor hadlay, labaduba waxa ay sheegeen in ay ka go-an tahay inay Iiraan markaas ay ka gungaaraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna wuxuu yidhi: "Ahmiyadeena koowaadba waxa ay tahay in aanu Iiraan rajiimkeeda aynu meesha ka saarno." Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa ku tilmaamay wax lagu maareysto iyo dhalanteed iyo qorshe aan marnaba inuu fulo aan rajo laga qabinin, waa suu hadalka u sheegay. Dhanka kale, warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay sheegaysaa, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Ayatullahi Cali Khamenei geeri iyo nolol aan la haynin. Hase yeeshee Iiraan waxa ay sheegtay in uu markaas Cali Khamenei uu hadli doono daqiiqadaha soo socda. Muuqaalkaas ku muuqda oo daawadayaasheena aan la wadaagaysin, dhinacna waa warka hadda Iiraan ku saabsan iyo Cali Khamenei, dhinaca kalena waxaad arkaysaa gurmadka degdega ee Israa'iil oo markaa baktiinaya ama la dagaalamaya holacaas halkaa ka socda. Cali Khamenei jamcihii soo dhaafay, shalay maahana kii ka horreeyey, ayaa ugu dambeysay oo public lagu arko, laakiin haatan waxaa la sheegay inuu hadli doono. Waxayna rabtaa Iiraan inay xaqiijiso markaas in ay dadka maqashiiso odaygii markaas in uu weli joogo. Cabdiqaadir.
Waa mahadsan tahay. Markaa fiirisid xaaladda hadda Iiraan, waxay maanta isticmaashaad sheegtay gantaallo badan iyo weeraro kala duwan ay qaaday gudaha Iiraan. Ma meelo markaa looga itaal roonaaday oo gacantoodii ka baxay baa jira gudaha dalka Iiraan? Dhaqaaqa socda maxaa laga ogyahay gudaha Iiraan? Maxaa ka soconaya iyaguna? Marka la waxaa jiray dibadbaxayaal markii hore gacan saara lahaa Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Halkee bay ku dambeeyaan? Maxaase laga ogyahay?
Haddii aan marka hore ku horeeyo dibadbaxayaasha, Sida aan sheegayba, meel walba Iiraan qarax iyo duqeymo ayaa ka socota, kuwa ay Iiraan iyadu ridayso iyo kuwo lagu soo ridayo. Markaa dadweyne dabadbaxaya oo suuqa yaacaya malaha, nin walba wuxuu isleeyahay madfac duulaya iyaysan ku dafin. Marka arrintaasu ma jirto. Haddana ma muuqato wax dabadbaxa iyo qalalaaso socda ma muuqato. Muuqaalka hadda halkaa nooga muuqda ee markaa gaadiidka faraha badan ee queue-ga ku jira, goorta la qaaday iyo cidda qaaday anigu ma xaqiijin karo. Waa laga yaabaa dad qaxay inay yihiin, waa laga yaabaa sawirro hore inay yihiin. Waxaana xusid mudan, markii ay dagaal uu bilowdo, waxa ugu horeysa oo dhinta ama geeriyooda waa markaas runta wey. Qolo walbana waxbay sheeganaysaa. Marka dhinaca kale haddii aan u imaado Iiraan, ma jirtaa meel laga qabsaday ama lagala wareegay? Ilaa iyo haatan wax warkaa ku saabsan oo Israa'iil ay sheegatayna ma aanan arkin ama Maraykanka. Iiraan wax iyadu sheegatayna ma aanan arkinin. Laakiin Cabaas Caraaqji hadalkiisa markaad dhegaysatin, waxa uu leeyahay Iiraan dowladdeedu inay isdhiibto ama la afgambiyo waa arrin markaas khayru mustaxiila oo aan suurtagal ahayn. Waxaynu ognahay asaga laftigiisu inuu dadkiisii iyo ummaddiisii la hadlayo, caalamkii uu la hadlayo, isla mar ahaantaasna uu doonayo inuu markaas in control inuu yahay oo caalamka tuso. Laakiin shaki kuma jiro dukheymaha isdaba joogga ee Iiraan ku socda inay saameyn ay leeyihiin, naf iyo maalba galaaftay. Laakiin dhinaca kale Iiraan waxaa muuqata in ay markaas ay awoodeedii military oo dhan ay miiska soo saartay, inkasta oo khabiir Aljaziira u warramay uu sheegay in Iiraan gantaaladeedii casriga ahayd ay dhigatay oo eegeysa xaaladdu siday noqoto oo ay qiimeyn ay ku jirto, dhinacna difaac iyo weerar ay kaga jirto. Waxaa kaloo xusid mudan warar hadda soo baxaya in ay sheegayaan in markaas Hormuus gacankaas ay Iiraan xirtay. Haddii markaas wadamadii shidaalka halkaa ka dhoofinayey shidaalkoodii halkaa uu mari waayo oo biyahaas marinbiyeedkaas uu xirmo, maciishada shidaalka ayaa cirka ku dhegaya. Taasina Donald Trump mid u naxariisanaysa ma aha, dadweynihiisa ayaa markaas ka gadoodaya ayaa la leeyahay oo aan u dulqaadanaynin inay noloshii ku adkaato, ayagoo markii horeba in badan oo kamid aho beerka ay sagxadda ku hayeen. Marka arrintu dagaalkan wuxuu leeyahay saameyn dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid gacanka hadal. Haatan khubaradu waxay sheegtay Iiraan, Maraykanku in markaas uu ugu badnaan 10 ilaa iyo ugu yaraan 7 maalmood ilaa iyo 10 maalmood oo keliya uu dagaalkan wadi karo ayaa la sheegay. Laakiin Iiraan inta ay dagaalka wadi karto lama sheeginin. Marka maadaama in yar uu hub ah uu haysta Maraykanku, maalmaha ugu horeysa, saacadaha ugu horeysa, waxaa muuqata in uu markaas khasaaro fara badan uu geysan karo, taas oo markaas Iiraan waxay ogaga dhigan tahay hadda aan la qiyaasi karaynin. Iiraanna ay sheegtay inaysan waxba la haraynin. Marka hadda gobolkii baa dhacay, sidaanu arkayno waa mugdi. Waxaa soo bixi doona videoyaal iyo muuqaalo fara badan, maadaama cadceed ay jirtay gelinkii hore maanta aan la arkaynin dhinaca Iiraan waxa u socda iyo dhinaca Israa'iil ama wadamada kale waxa u socda.
Waa gartay. Iiraan waxaa la sheegay xulafadeedu inay dagaalka ku biirayaan. Iyagu maxaa laga ogyahay kuwa Lubnaan iyo kuwa Yemanba?
Marka hore haddaan Lebnaan ka horeeyo, waxaa la sheegay Lebnaan in ay dagaalkan soo gasho. Warbaahinta Iiraan ayaa, Israa'iil ayaa sheegaysay inay dagaalkan soo geli doontaa ayaa la sheegay. Laakiin maalintii shalay tahayd waxay sheegeen haddana warbaahinta Israa'iil haddii ku dhufo oo ka dhaqaaq uu yahay inaysan soo gelaynin, haddii xaaladdu faraha ay ka baxdana ay markaa dagaalka ka qayb qaadanayaan oo duqeyn ay bilaabayaan. Xisbullah, inkastoo araxda laga jabshay, hogaamiyaashoodii waaweynada Israa'iil ay dishay, haddana weli waxay leeyihiin cudud military oo halisteeda wadata. Marka nooradka inay duqeyn ka bilaabaan oo dad halkaas ay ka qaxaan khatarteeda ayay leedahay. Ilaa ay haatan wax dhinaca Xuutiyiinta ka yimid ma hayno, dhinaca Xisbullahna ma hayno, laakiin macnaheedu ma ahan way dhici doontaa iyo ma dhici doonto. Waa arrin aan la qiyaasi karaynin. Waktiga ayaa macalina ayaan u daynana, daawadayaashana soo dhaweynaya.
Waa gartay. Dagaalkan mandiqada Bariga Dhexe oo saas isula gubato, baddii marinka Hormus uu xirmo, ilaa imise bay sii socon kartaa xaaladdu? Sidan ku socon kartaa Iiraan se mise dagaalami kartaa?
Iiraan waktiga ay dagaalami karto, inta dagaalkeedu uu socon karo, ilaa iyo haatan lama xaqiijin. BBC da oo habeenkii xalay tahaa warbixin cajiiba ka diyaarisay waxay sheegtay Gantaalada Iiraan ay haysto ee supersonic-ga ah, hypersonic-ga ah, waxa ay sheegeen in markaas dowladda Maraykanku xataa 100% aysan markaa ka hortegi karaynin, Israa'iilna iska badaa. Marka Iiraan gantaaladaas ayay haysataa, gaar ahaan Mark 5 nooca la yiraahdo, inkastoo ay tiri waxaynu haysanaa Mark 12 iyo Mark 16 oo xawaarahoodu codka guuxiisa uu ka dheereeyo. Marka dadka qaar waxay leeyihiin way faanaysaa, qaarna waxay leeyihiin Iiraan waxa u qarsoon ciduma oga. Dagaalkii 12-ka cisho ayay darsi ka baratay, marka inay haysato waa suurtagal. Ma caddayn karno, laakiin BBC du waxay xaqiijisay, sheegtay in ay Mark 5 ay haystaan oo aan la dhayalsan karaynin. Marka Iiraan hub badan ayay haysataa, waxaana xusid mudan Iiraan hubka in ay dhulkeeda iyadu ku samayso oo ayagu ay soo saarato.
Hogaamiyihii dalkaasi haddii la dilo, hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, oo hadda warar badan ay soo baxayeen, maxaa dhici kara bay kula tahay?
Waa hagaag, Cabdiqaadir. Marka hore, ma la dili karaa? Su-aal weyn oo waxa weeye u baahan in laga jawaabo. Haddiise ay dhacdaba in la dilo oo tiisii ay soo dhammaato, waxaa jirta Iiraan waxay leedahay constitution ayay leedahay, waa dowlad fac weyn oo nidaam yaalla. Durbana sidaanu la socono, dhowrkii maalmood oo soo dhaafay Cali Khamenei wuxuu ka dardaarmay dadkii bedeli lahaa. Dadka uu ka dardaarmayna waxaa ku jira oo booskiisa gelaya Cali Larijani, oo si fiican u taqaanid, oo nin siyaasi rugcadaa ah, isla mar ahaantaasna Ayatullah Cali Khamenei dadka ugu dhow dhow ah. Marka inay meeshaas kasii socon doonto wixii soo hara ayay Iiraan markaas ay diiradda saaraysaa. Laakiin waa dagaal, Cali Khamenei baa la dili karaa, kuwa kalaa dad laga dili karaa, Iiraan way badbaadi kartaa, Iiraan waa la burburin karaa oo waa laga takhalusi karaa. Wax kasta waa suurtagal weeye. Il gaara waxaa mudan in lagu hayo Iiraan gantaaladeeda ridada dheer meesha ay la beegsato iyo markaa falcelinta ka dhalata hadday khasaare geystaan.
Marka baa la sheegay Maraykanka uu leeyahay inuu dhaawac soo gaaray oo gantaal Iiraan ay ku tuurtay. Ilaa hadda xogahaasi ma la xaqiijiyey? Maxaase ka runa?
Cabdiqaadir, inta aan ogahay ilaa iyo haatan wararkaas waa maqlay, suuq ay ku jiraan, laakiin warbaahinta waaweyn oo aan jeclay inaan soo xigto kuma aanan arag warkaas. Laakiin dowladda dalka Ingiriiska ayaa waxa ay heshay war aysan 100% xaqiijin karinin in kanaalka Hormuus, gacmareedka Hormuus, uu markaas haatan uu xiran yahay. Waxaan kaloo arkaa Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo isha ku haya siday wax u dhacayaan iyo meesha xaaladdu ay marayso. Alada kacaanka Iiraan afhayeen u hadlina waxa uu sheegay dagaalkii inay sii wadaan oo uusan joogsanaynin. Marka haddaan si kale u dhigno maraakiibta dagaalka ee Iiraan, laakiin hadday arrintaasu dhacdo khatar weyn ayay leedahay, oo ah markaas markabkaasu inuu markaas uu howlgab noqdo oo meesha laga wado, dabadeedna howlgalkii militariga intaa la diyaarinayay uu markaas uu xagaldaacin ay ku timaado, musiibo caqabadaas ay ku timaado, dhibaatadeeda ayay leedahay. CENTCOM ayaa waxa ay soo saartay war ay leeyihiin ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa waxa ay sheegatay markaas inay markaas militariga Maraykanka ay dhaawac soo gaarsiisay ayay sheegtay. Iiraan ayaa sheegatay, laakiin Maraykanku waxay leeyihiin arrintaasu sal iyo raad ma lahan. Central Commandka weeyo cidda sidaas leh oo xaruntooda dhexe ay tahay dowladda dalka Qatar. Waa ka baxay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa weriye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo qadka si toos igu warramayay, madaxa TV-ga British Somali TV. Cabdixafiid, aad aa u mahadsan tahay.